Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba ay abaaro baahsani ka jireen deegaamada gobolka Saraar, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii darayso, ayaa hablo muxsiniina oo ku dhaqan wadanka Ingiriisku waxay soo dhiibeen lacag ay u talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Deeqdan lacagta oo lagu talagalay in lagaga qayb qaato dhinaca biyodhaamiska ayaa waxaa cadadka ay tahay iyo xubnaha kala duwan ee soo bixiyeyba ka warbixiyey Sheekh albeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Qare, oo isagu lacagtaasi lagu soo hagaajiyey.
Intaa ka bacdi, halkan maanta waxaan joognaa Coodanle, waxaanan ku bixinaynaa biyo ay soo bixiyeen gabdho Ingiriiska jooga, Faadimo Faarax Jees iyo ay ka mid yihiin, oo aan halkan dadkii Coodanle u keenay qayb ka mida lacagtii aad soo dhiibteen, 11 boodood biyahood ayaan maanta halkan ku bixinaynaa. Odayaasha iyo deegaanka reer Yoonis aaggan joogaan guddoonsiinay. Haddii Ilaahay maaragtay iyagaana maaragtay ballankuna wuxuu ahaa wixii aad bixinaysaba dee meesha dadkaa siinaysaba dee wayna shaashadda aanu ka aragnaa. Gabdho waxay kaloo bixiyeen 2000-na waxay ku deeqeen cusbitaal ku darbaydaayeen. Biyahana waa sii wadaynaa, dee xaggana waa sii qabadsanaynaa, laakiin idinkaan idinku soo horeysiinay. Marka dee odayaasha haye iga guddoomay biyaha lacagta baaru.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah ee abaarta baani ay saamaysay, islamarkaasina lagu talagalay lacagtani, ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacagta ay soo gaarsiiyeen hablaha muxsiniinta ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska, iyagoo qurbajooga kale dhigoodana uga baaqay inay sidoo kale ku daydaan qurbajooga iyagu usoo gurmaday shacabkooda tabaalaysan.
Ka salaamayaa guddiga aad u soo dhiibteen ee Maxamed Shire uu yahay wakiilka ka ahaa biyo 11 boodooda iyo haddaan nahay reer Coodanle noo keenay, waanu ka guddoomanay. Si wanaagsan yaanu annaguna dadkii loo soo dhiibay u gaadhsiinaynaa. Idinkuna waxaanu idin ka rajaynaynaa halkii aa ka soo saarteen Ilaahay barake idinka geliyo.
Kiina jira todobadaha waad mahadsantihiin, annaguna mahad baanu idinku maqnay. Reer habare kama maqna, waa wada dhow yahay, waxanna waxba ka tari maayaan. Haddii Ilaahay wax idiin dhiibo, deg deg ugu soo dhiiba. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay dadweynaha beesha reer Yoonis ee Coodan la joogta, Maxamed Shire wuuna soo gaadhsiiyey isagoo wakiil ka ah beesha reer Yoonis, wuxuuna soo gaadhsiiyey 11 booyadood. Haddaanu nahay waayeelka jooga halkaa, si fiican ayaanu uga guddoonnay. Annaguna dad degmada iyo dadka jooga halkaa waanu gaadhsiinaynaa, si fiican baanu u gaadhsiinaynaa. Idinkana waanu idin salaamaynaa, waana idin mahad celinaynaa, si fiican baanu idinku mahad celinaynaa. Ilaahay halkii aa ka soo saarteenna barwaaqaha idiin geliyo.
Jaamaca Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.